Tallaabada koowaad ee aynu sheegayno ee qofka deymaysan aynu u sheegaynaa waxa weeye, deyntu waa imtixaan Ilaahay weye. Waa madrasad ka mid ah madrasadaha Ilaahay ku tarbiyadeeyo addoomihiisa ee lagugu fahamsiinayo caalamkan Ilaahay keliya inuu ka taliyo. Waxaana sheeganayso iyo in adeer iyo qaraabo iyo saaxiib iyo fulaan iyo markay soo wada go'do inaad jilbaha dhulka ku dhufanayso, gacmaha Ilaahay hortaagayso, waa cashar ka mid ah casharada Ilaahay dadka bara weye. Inuu melik yahay, boqor yahay, inuu u baahan nahay oo dhibaatada inagu timaado Ilaahay inaga faydi kara laynagu bara wey. Marka tallaabada koowaad in odhan lahaa waxa weeye, xagga Ilaahay u noqo. Qofka deynta lagu leeyahay, qofka deynta lagu leeyahayow, xagga Ilaahay u noqo. Oo haddaadan cibaadaysan jirin, bal cibaadayso, xadhigga Ilaahay qabso. Saddex duco ayaa nabigeena baray calayhi salaatu wasalaam, oo saddexduba ay saxaabo kala duwani soo wariyeen oo cajab badan. Marka koowaad, waxa uu ninbaa wuxuu u yimiday saxaabiga la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib, mawla addoon buu ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Caliyow, deyn baa haysataa. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi, maku baraa duco uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam oo haddii buur deyni ku saaran tahay, buur Ilaahay kaa gudayo? Markaasuu yidhi, haaya, bar. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Ducadaasi waxaa weeyaan cid kastoo akhriday iyo cid kastoo deyn lagu yeeshay iyo cid kastoo ku ducaysatay, waxaan odhan karayaa inay rasuulka Ilaahay u markhaati kacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Saciidin Alkhudri ayaa wuxuu yihi, nin baa dayn badan lagu yeeshay, nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxa ay qabtay hami iyo qami, dayn badanna waa laygu leeyay, maxaan sameeyaa? Markaasaa ninkii wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku barayaa duco aad tidhaahdo subixii iyo galabtii. Ducadana deynta Ilaahay waa kaaga faydayaa. Low kaana calayka mithlu jabali Uxudin daynan, sida riwaayaadka qaar ku sugan. Buurta Uxudna waad aragtay, Cabdicasiis, oo wax yar maaha. Malaha u malayn maayo inuu jiro qof lagu leeyahay deyn buurta Uxud leeg. Lacag marka la tuultuulo buurta Uxud leeg leekaanaysa u malayn maayo. Dadkan waxay sheegsheeganayaan oo dhani waxaa laga yaabaa inaan kursiga buuxnin baa suuragala.
Ama culayska macnawigii.
Macnawiga haa, aanu gaari karin buurta Uxud, sidaa ustaada sheegtay. Kadibna wuxuu yihi, ibarhaaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal. Cajiib. Wuxuu yidhi saxaabigii, waan idhiyo faaqda allaahu cannii dayni buu yidhi, dayntaydiina Ilaahay wuu iga guday, dhibkiiyo culayskiina wuu iga degay. Xaqa uu Nebi Maxamed nagu leeyahy waxaa ka mid calayhi salaatu wasalaam inaan u markhaati kacno.